Alxamdu لilh نxmdh ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay amarkii. Amarka marka siiquu leeyahay cinda ahli sunna waljamaaca, siiqooyinkiisana labaa loo qaybiyaa. Siiqooyin sariixa waa afar: ficlu amar, ismu ficli alamri, alficlu almudaaricu almaqruunu bilaami alamri, waalmasdaru naa'ibu manaaba alamri. Afartaas waa siiqooyinka sariixa ah ee tooska u tusa amarka. Siiqooyin waxaa jira khayru sariix ah oo amarka waa tusaan, laakiin lafdi loo dejiyey asalaan kaliya aan ahayn waa tusaan. Wuxuu yidhi waqad yustafaadu, in la faa'iidaystaa la arkaa, dalabulficli, ficilkii dalbidiisa, calaa wajhi ilzaami, si laazimin ah oo waajibnimaa loo dalbayo, oo cadamihi cadami ilzaam, si aan laaziminahayn loo dalbayo. Waxaa dhici karta alfaadan ama siiqooyinkan afartaa waxaan ahayn in laga faa'iidaysto ficilkan in layska dalbayo, in layska dalbayo. Dalabkaas marka labadii u qaybsamaa: dalabkii oo jaasimka ahaa oo waajibka ahaa, iyo dalabkii khayru jaasimka ahaa oo nadbiga ahaa. Labadaas buu u qaybsamaa, ilaa labaduba waa amarkay soo galaan, oo amarka amru wujuub iyo amru nadbi ah. Marka haddii amar lagu yidhi un waajibkii kaliya ma ahan. Marka waxaa jirta alfaad kale oo tusta ficilkan inuu yahay ma'muur oo layska dalbay. Qaabka layskaga dalbayna labadii noqon kara: inuu noqdo calaa wajhi ilzaam, in laysku laasimiyo waajibnimo layskaga dalbay, iyo inuu noqdo calaa wajhi nadbi, in sunanimo layskaga dalbay. Labadaba waa noqon karaa. Waqad yustafaadu, in la faa'iidaysta la arkaa, dalabulficli, ficilka dalbidiisa, in ficilkan layska doonayo layska dalbay, calaa wajhi ilzaami, si laazimin ah layskaga dalbay oo waajibnimo ah, oo cadamihi cadami ilzaam, si aan laazimin ahayn in layskaga dalbay oo nadbigii ah, min hayri siiqati alamri, amarka siiqadiisii qayrkeed in laga faa'idaystaa dhici karta. Siiqadii amarka waa afartii sariixa ahayd, afartaas wax aan ahayn in laga faa'iidaystaa dhici karta. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa, hiya, waxa weeye siiqada laga faa'iidaysanayo, naa'ib faacilka waxa weeye siiqada loo celin. Wa tusamaa, siiqadaas waxaa lagu magacaabaa siiqata alamri, amarka siiqadiisii. Waa midaan dambe oo laga faa'iidaysanayo dalabulficliga oon afartii ahayn. Siiqata alamri a lagu magacaaba amarka siiqadiisii, siiqadaasoo hayra sariixati, aan sariixada ahayn. Wa minhaa, siiqadaasuu ka mid ahaaday, alwal an yuusafa alficlu, ficilka in lagu tilmaamo, biannahu fardun, inuu fard yahay. Haddii lagu tilmaamo ficilkan inuu farad yahay, waxa weeyaan waxaa la fahmayaa arrinkaas in layska dalbo, ficilkaasu ficil layska dalbaday uu yahay. Wadaalika mithaalkeena kamaa fii xadiid Anas, xadiidka Anas sida ku sugan oo kale wey, radia allaahu canhu, xadiidkaasoo fii ansibaa'i zakaa, sakada nisaabyaalkeeda ku sugnaa, xadiidkii ka hadlayey zakada nisaabyaalkeeda. Anna Abaabakr Sidiiq radia allaahu canhu kataba, waa u qoray, lahu Anas, haadihi tanu fariidatu sadaqati, waa sadaqada fariidadeedii uu u qoray. Fariiduu isticmaalay marka fariida iyo farad iyo waa isku wada mid. Allatii fariidadii faradaha uu farad yeelay rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, cala almuslimiina, muslimiinta korkooda uu ku farad yeelay. Walatii fariidadii amarallaahu, ilaahay uu amray, bihaa fariidada, allatii fariidadii amarallaahu, ilaahay uu amray, bihaa fariidada, rasuulahu, rasuulkiisa uu amray sala allahu calayh wasalam. Marka koo midda koobaad ee laga faa'iidaysto ficilkan inuu ma'muur yahay ama matluub yahay waa lafdu farada ama fariidadhe ama faradadhe. Waa koo waa laga faa'idaystaa. Lafdigan amarana waa laga faa'idaystaa. Lafdigan amara kumana uusan darin alfaadda uu tiri doono. Lafdiga amara haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan haa allatii amara allahu soo lama dhihin, inuu in ilaahay dalbaa laga faa'iidaysana. Haddii la yidhahdo ma'muurna waa la mid. Ma'muur haddii la yidhahdo, amara allaahu, amara rasuulullaahi, fa haadaa ma'muurun. Kulli lafdigaas amara ama ficilka ha ahaado ama ha ahaado waxa weyan ism mafcuulka ama ism faacilkiisa ha ahaado, lafdigaasna waa laga faa'idaystaa. Meel gaara ku calaamadayso, sideeddii shiiquu kuu sheegay ka mid maaha.
Athaani, midka labaad, amaradii xagga iska dhig, gooniya gadaalaan uga dari doonnaa ee inta shiiqu tiriyey ayaan hadda marka hore tirinaynaa. An yuusafa waa in lagu tilmaamo ficilka, an yuusafa alficlu, ficilka waa in lagu tilmaamo biannahu waajibun, inuu waajib yahay. Marka waajib haddii lagu yidhi, ism faacilka haddii la adeegsado waajib iyo haddii la adeegsado waxa weeyaan ficilkii laftigiisii wajaba, labadaba waa isku mid. Waxaa laga faa'iidaysanayaa inuu ficilkaasu yahay ficil oo ma'muur ahoo matluub ah oo layska dalbay, marba haddii lafdi wajaba la adeegsaday. Wadaalika mihaalkii ka qowlihi waa nabiga qowlkiisoo kale sala allahu calayhi wasalam oo nabigu yidhi: gusluljumucati, jumcada qubayskeedu waajibun, waajibuu ku yahay calaa kulli muxtalimin, qof kastoo qaangaaray, qof kastoo qaangaara oo jumcadana aadayo, masaajidka aadaya, waxa weeyaan waajib laasimu ku yahay. Waajibkaas waxay u badan yihiin jumhuurtu in loola jeedo waa mu'akado, waa shay laazima ee waajibkii haddii laga tago lagu dambaabay aan loola jeedin. Waxayna uga sarfiyeen xadiid kaleeto oo asna haabit aho cilmiga gobol qawiyeeyeen, waxa weeyaan man tawada'a yowma aljumucati fa bihaa wa nicmat, qofka maalinta jumcada weesaysta waxa weeyaan ruqsadiiyuu qaatay, ruqsaduna waa wanaagsan tahay. Waman ikhtasala falguslu afdal, qofka qubaystana qubayskaa fadli badan. Xadiidkaasa marka caddeeyey in waajibkan loola jeedo waa shay mu'akad ah, oo waxay yidhahdeen waxay ka dhiganta carabtu waa isticmaashaa lafdiga ayadoon waajib loola jeedin ayay isticmaalaan. Waxaa la leeyahay xaquka waajibun calaya, xaqaagu laasim igu yahay, macnaa waa arrin igu adag weeye, ulama jeedid waa ku dambaaba haddaan ka tago, waa saaxiibka, markaasaa leedahay xaquka waajibun calaya, taasay la mid taha la yidhi. Marka tanuna xadiidkaasaana keenay in la awilo, waa ta'wiil arrintaan, waa sarfu lafdi can daahirihi wey, laakiin ta'wiilku bidaliil hadduu yahay waa saxiix, ta'wiilka bikayri daliilkana waa midka la yidhaha faasidka. Athaalith, arrinta saddexaad oo laga faa'iidaysto in ficilkanu uu yahay ficil ma'muuraho matluubho layska dalbay, an yuusafa huwa, ficilkii waa in lagu tilmaamo biannahu maktuubun, mid laysku qoray inuu yahay. Marka ama ha la adeegsado lafdiga ism mafcuulka maktuub, ama ficilkii majhuulka ha la adeegsado kutiba, ama ficilkii musamaa ha la adeegsado kataba, mid bay rabtaan, kulligood waxay faa'iidaynayaan ficilkaas inuu yahay matluub. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala, ilahay waa sarreeyaahe, kutiba calaykum, korkiinna waxaa lagu qoro lagu waajib yeelay alqitaalu, dagaal aad gaala la dagaalantaan, walxaal ayaa laydinku waajib yeelay huwa dagaalku kurhu nacayb uu yahay, nacayb lakum idinka nacayb uu idin yaho aad necab tihiin oo naftu ma jecla dagaal iyo waxaas, marka laakiin alla waa idinku waajib yeelay. Marka waxaa laga faa'iidaysanaya dagaalkaas inuu yahay shay madluub ah oo ma'muur ah oo la yska dalbay. Alraabic an yuusafa huwa, ficilkii waa in lagu tilmaamo biannahu ficilkaanu manduubun inuu yahay. Waxay yidhi Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin sharaxa uu ku leeyahay matnigiisaan wuu sharxay, sharaxuu ku leeyahay. Marka sharaxaas wuxuu leeyahay ma soo xasuusanuu yidhi aayad ama xadiid oo nadbigu ku soo arooray, laakiin wuxuu ku badan yahay hadalka fuqahada, kalaamulfuqaha ayuu aad ugu badan yahay, oo waxa weyan hada manduub wayundabu waxa weeyaan aaday u isticmaalaan. Marka markay un isticmaalaan markaas inaad fahanto wey. Ama aayad oo waxa weyan hada manduub amase wayundabu waxa weyan ama xadiid waxa weyan ma soo istixdaarinuu yidhi sheekhu. An yusafa ficilka in lagu tilmaamo biannahu manduubin inuu yahay. Mar haddii manduub la yidhi wuxuu tusaa in layska dalbay in la sameeyo, in layska dalbay in la sameeyo. Wadalika mithaalkeeni kamaa jaa waa sida ku yimid fii xadiidi Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Jaabir: nadaba rasuulullah, rasuulka Allah u yeedhay sala allahu calayh wasalam annaasa dadka yowma alkhandaqi, maalintii khandaqa dhufayska. Waxa weeye maalinkaas ayuu nabigu u yeedhay dadka sala allahu calayh wasalam oo uu yidhi soo baxa. Fantadaba Zubayr, Zubayr ibnu Cawaama soo baxay. Uma nadabahum, haddana waa u yeedhay. Fantadaba Zubayr, Zubayra haddana soo baxay. Uma qaala rasuulullah, markaasuu rasuulkii alla yidhi sala allahu calayh wasalam: likulli nebiyin, nabi kasta waxaa u sugnaaday xawaariyun gargaare, wa xawaariyi gargaarahayguna Azubayr ibnu Cawaam weeye. Marka nadaba camalkan uu nabiga dadka maadaama uu ugu yeedhay, nadaba uu yidhi, maadaama uu ugu yeedhay nadaba, wuxuu inuu yahay camal layska dalbay madluub. Marka hadda fiiri nadaba xadiiska ku jirta, marka manduub iyo wayundabu weeye alfaadda fuqahadu ay adeegsadaan. Nadaba oo ficilkiiya waa xadiidkuba ku jira, soo uma jeedin? Nadaba oo ficilkiiya xadiidkuba ku jira.
Marka waa ism mafcuulkiisa in la adeegsada iyo marka waa iyaduna la mid, ama ficilkiioo majhuula iyo mudaaric la adeegsada, ficilkiioo majhuula mudaaric in la adeegsada waa iyadiioo kaleeto. Marka alkhaamis an yuusafa ficilka in lagu tilmaamo biannahu ficilkaanu daacatun daaca inuu yahay. Haddii lagu tilmaamo ficilkaasu daaca inuu yahay, wuxuu tusayaa shay matluub oo layska dalbay oo layska doonayo inuu yahay. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilahay waa sarreeyaahe, man yudic irasuula, qofkii rasuulka adeecaa, faqad adaaca Allah, ilaahay waa adeecay. Marka daacatu rasuul waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamay inay daacatullahi tahay. Mar haddii daaca lagu tilmaamay waa shay ma'muur ah oo matluub aho layska doonayo. Marka waxa weeyaan shaygan inuu ma'muur yaha la tirina maahane, waajib iyo sunno loo kala marka la kala tirin. Gobol ka mida waxa weeyaan waa amar oo amru wujuub ah, gobol ka midana waa amar oo amru nadbi ah. Asaadis an yumdaxa in la ammaano faacilu qofka sameeyey. Wadaalika mithaalkiina ka qowli waa ilaahay hadalkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyahay, filxadiidi xadiidkii uu ku yidhi ilaah, xadiidka alqusiyi ee dahirnaanta loo nisbeeyey, axabu cibaadii, axabu cibaadii, addoommadayda kan loogu jacayl badan yahay, ilaya aniga agtayda, acjaluhum waa midka ugu degdegta badan, fitran xagga afuritaanka. Qofka ugu afuridda og oo waxa weyn markay qoraxdu dhacdaba afura, kaasa ilaahay jecelya. Mar haddii waxa weyn la ammaanay qofka afura oo ilaahay weyna inuu jecelyahay uu sheegay, waxay tusaydaa afurka in la dedejiya inuu shay ma'muura yahay oo matluubho layska dalbay sharcan, taasay tusaydaa. Asaabic an yudama in la ceebeeyo taarikuu qofka ka tegey. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi waa nabiga qowlkiisaoo kale sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi ina arifqa dhimrinta, shayga in loo dhimriyo loo turo si tartiiba, ina rifqa dhimrinta iyo turidda laa yakuunu ma ahaado fii shayin shay ilaa zaanahu, shaygaas waa qurxiyaa. Shaygii dhimrin lagu daro waa qurxoonaadaa. Walaa yunsacu lagama siibo min shayin shay ilaa shaana waa ceebeeyaa oo waa fool xumeeyaa, hu shaygiiyuu fool xumeeyaa. Marka laga siibo nascigaasaa fool xumayna. Marka hadda waxa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay rifqiga inuu wanaagsan yahay, waa ammaanay. Marka qofka ka tegana waa ceebeey. Rifqigii waa ammaanay qofka sameeya, qofka ka tegayna waa ceebeeye. Wuxuu yidhi walaa yunzacu min shayin ilaa shaana, shay lagama siibo rifqiga ilaa ka siibidaas waa ceebeeya, waa fool xumeeya. Athaamin arrinka sideedeeya an yurataba waa in laga ratiboo laga dhalaaliyo calaa ficli samayntiisa hawaabun ajar, samayntiisa in ajar laga ratibo. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi waa nabiga qowlkiisaoo kale sala allahu calayh wasalam, an yurataba waa in laga ratibo calaa ficlihi samayntiisa hawaabun ajar. Wadaalika mithaalkeena ka qowlihi waa nabiga qowlkiisaoo kale sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi alcumratu cumrada ilalcumrati cumro kale intii laga gaaro, qofkii cumraysta haddana mar kale cumraysta, kafaaratun kafaara guday u tahay limaa dembigii baynahuma dhexdooda ahaaday. Waalxaju xajka, xajka almabruuru lagu baarinimo sameeyey, laysa lahu uma sugnaanin jazaaun abaalmarin ila aljanna, janno ma ahane, wax janno ka yar laguma abaalmariyo qofka xajkiisu xaj mabruura noqdo. Marka cumradiina waxaa laga ratibay waxa weyn iyadana hawaab oo kafaara guda laga helaa, xajkiina waxaa laga ratibay hawaab weyn oo jannaaba laga ratibay. Waxay tusayaan labaduba inay yihiin waxa weeyaan ma'muuraan, laba shay oo lays amray oo madluubaan oo layska doonayo o layska dalbay. Ataasic kan sagaaleeya an yurataba waa in laga ratibo calaa tarkii ka tegiddiisa ciqaabun ciqaab in laga ratibo, ka tegiddiisa in ciqaab laga ratibo. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi waa nabiga qowlkiisaoo kale sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi man iqtadaca qofkii goosta xaqa mri'in qof xaqiis, qofkaasoo muslimin muslim ah, biyamiinihi dhaartiisana ku goosta oo kitaab dhaarahoo beena mara ee sidaas ku qaata xaq uusan lahayn, faqad awjaba allaahu allaa u waajibiyey lahu qofkan annaara naar, wa xarama ilaahayna wuxuu ka xarimay calayhi korkiisa aljannata janno. Fa qaala lahu rajulu nina wuxuu ku yidhi wa in kaana hadduu yahayna xaqaasu shay-an shay, shaygaasoo yasiiran yar, hadduu shay fudud yahayna xaqa uu qaato dhaarta ku qaatay, yaa rasuulallah rasuulka ilaahi ka waran, isna ma naara ilahay u waajibina? Qaala nabi wuxuu yidhi wa in kaana haba ahaado xaqaasu qadiiban laan, laantaasoo min araakin caday ah, geedka lagu cadaydo hadduu raba laan yaroo ah Waxa uu dhaarta uga qaatay ha ahaado, laakiin cadaaba Alla u waajibiyey. Miaalkan bal inaad fahanto isku day. Miaalkan wuxuu u miaaliyey xadiidkaas shay ka tegiddiisa ciqaab laga ratibay. Shayga haddii laga tago oo ciqaab ka dhasho wuxuu tusaa inuu waajib ahaa, weliba taasuu tusaa shaygaan inuu ma'muur ahaa, weliba amru wujuubuhu tusaa mar haddii ka tegiddiis ciqaab laga ratibo. Miaal marka iska fudud horta bal marka horeeto masalada si loo fahmo, salaada iyo sekada ka tegiddooda ciqaab Alla ka ratibo. Ahlu naarkii markii la yidhi maa salakakum fii saqara, maxay yidhaahdeen? Lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin. Marka miskiin quudintii oo sekadiiya markay ka tageen, sidaasoo kale salaadiina ay ka tageen, ciqaabaa laga ratibay. Waa kaasaa miaalkaas fudaydka badana iska fahmayda. Kan marka kan xadiidkan wuxuu u miaaliyey shay laga tegey oo ciqaab ka dhashay. Xadiisku marka daahir wuxuu ku ahaa shay la sameeyey oo samayntiisii ciqaab ka dhashay uu daahir ku yahay. Taasuu daahir ku yahay. Shay la sameeyo qofku markuu sameeyey ciqaab ka dhashay. Shayga haddii inta qofku sameeyey ciqaab ka dhashan inuu xaaraam yuhu tusaa. Idan marka dhaarta beenta oo hantida islaameed lagu qaadanaa inay xaaraam tahay xadiisku daahir ku yahay saas. Laakiin macnahan uu u daliishaday laftigeeda waa laga dhalaali karaa. Qaabka looga dhalaalina waxay ahayd waxaa qofka muslimka ma'muur uu ku yahay waracnimada oo inuu ka tawaruco xaaraamta, inuu ka tago xaaraamta. Tarkiga inuu ficil yahay sow sooma aanan ogaan, tarkigu inuu ficil yahay soo ogaanay. Marka tarkulmuxaramaat waa waajib, waana ma'muur. Tarkulmuxaramaat, shayga muxaramka in laga tagaa waa ma'muur, waa madluub sharcan, waana waajib weliba. Qofka marka waxyaalaha xaaraamta waxaa ka mid ah dhaarta beenta oo xaqa banu aadamka lagu qaadanayo, taasaa ka mid ah. Waa waajib qofku inuu ka tagaa. Qofkii ka tegi diidey ciqaabaa laga ratibay ka tegid la'aanta uu ka tegi waayo. Fiiri qaabka loo istidlaala marka waxa weeyaan waajibku wuxuu ahaa tarki, inuu ka tawaruco oo uu iska ilaaliyo ka tago waxa weeyaan dhaarta beenta, saasaa waajib aheed. Waajibkii marka ayuu ka tegayo ficilkii xaaraamta ayuu ku dhacay. Qofka hadda maalan salaadda waa waajib in la sameeyaan leenna, qofkii salaadda samaynteedii ka taga muxuu ku dhacaa? Xaaraamtii oo tarkigii ah, soo maaha? Marka hadda waxaa waajib ah tarki, in dhaarta beentaa laga tagaa waajib. Qofkii ka tegi diidey ee dhaartii sameeyey waajibkii waa tegey, xaaraamu ku dhacay. Waajibkiiyuu ka tegey, xaaraamtii ku dhacay. Saasuna waa xadiiska qaabka loo deliishanayo. Laakiin waxaa ka sii caddeed macnaha aayaddaas oo kale iyo adilo badan oo kale. Sagaaluu tiriyey soo maaha, oo muxuu ku soo daray? Ahay kataba taasuu ku soo daray. Waxaad ku dartaa marka oo 10 uga dhigtaa amaradii aan hore kugu soo sheegay ku dar. Waxa weyan aamurukum, amartukum, antum ma'muruuna, amar Allah, lafdu amara ku dar. 10 soo maahan. Waxaad ku dartaa lafdun xaqun cala alcibaad oo kale. Xaqun. Waxaad ku dartaa maalan cala annaas oo kaleeto, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, cala annaas, cala almu'miniin oo kale haddii la yidhaha ku dar. 12 soo maahan. 12 ma yihin hayru sariixadii kaliya. 12aan ka rabnaa hayru sariixadii kaliya inaan sheegno. Marka afar sariixa horaan u haysanay, 9 hayru sariixaana Doctor Khaazi ayaa halkan ku miaaliyo oo 8dii shiiku sheegay mid ku daray. Lafdu amaraan ku darnoon 10 kaga dhignay. 11na lafdun xaqu aan ku darnay, xaqun cala alcibaadi, xaqun cala almu'miniina, xaqun haddii lafdu xaq. 12na waxaan uga dhignay cala annaasi oo kaleeto haddii la yidhahdo, calayka oo kale haddii la yidhahdo. Masaladaa shalana waa soo marnay. Waxa weeyaan fa taxriiru raqabatin, fa calayhim taxriiru raqabatin, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi 3 ayaamin, fa nadiratun. Kuwaasoo dhan calaa ayaan aan u soo qadarnay si waajibnimada loo fahmo. Marka 4 iyo 12, 16aad haysataa oo siiqooyinka amarka faa'iideeya oo afna sariix tahay, 12na ay khayru sariix tahay.
Inta kaliyana kuma koobna weliba, laakiin bidaayay ku filan yihiin in wax lagu bilaabo. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: maa taqtadiihi siiqatu lamri, maa macnaha taqtadiihi ay keenaydo siiqatulamri, amarka siiqadiisu. Amarkii waa ogaanay, maxay keentaa siiqadiisu? Siiqatulamrigan hadda soo barannay. Waxaa la rabaa siiqo amar markaad aragto maxay keeneen? Ifcal aad aragto ama litafcal aad aragto. Litafcal maxaa loola jeeda maalin Xasan? Litafcal maxaa loola jeeda haddii aad usuul fiqiga ku dhex aragto?
Waxaa loola jeedaa ficil amar, waxaa loola jeedaa alficl almudaaric bilaam alamr.
Oo laamul amar ku jirto waa ficil mudaarico kastoo laamul amar ku jirto waxaa iska istilaax in la yidhaha litafcal. Ficil amar kastana waxaa istilaax iska ah ifcal. Marka siiqatu amar haddaad aragtay soo aroorto filkitaab wa sunna aad ku dhex aragto, maxay ku tusee? Taas weeyaan fannigan waxaan u baranayna ma taqaan. Fanniga dhan waxaad u barayda waa inaad fahamto. Hadda fiiri, dawa farmashahan taalla, soo ma jeedid? Dawarshahan farmashahan dawaa taalla. Qofkii xanuunsan hadduu inta aado soo cantoobsado iska laqo, masaxay noqee? Bal halaag inuu ka shaqeeyaa dhacdo, soo ma? Waaba ka shaqa hadeeraba usbuuc ka horey halkaan gabadhaan tacribada lagu dhifta nafta uga dhacdo. Gabadhaan halkaan gabar loo keenay, dhakhtarad ma ahayn, markaasay tiri cudur hebelay qabtaa, waa nab cirbad halkii ku dhimatay. Soo ma jeedi? Isoo fiiri tiri, waaba meyd. Marka isoo fiiri leedahay nafta waaba ka dhaceeba. Marka waa noocaas. Marka shayga haddii qalad loo isticmaalo halaagu laga hela. Alkitaab wa sunna waa kuwa halkan noo yaalla. Alkitaab wa sunna dariiqa loo istidlaalay leeyihi. Haddaanan dariiqaas loo marin ood ayadda iska soo qabsato yaa oo sidaad adugu rabto u daliishato, waxa weyn kan waa halaag adduun, halaag aakhira ka dhacaya iyo mid adduun. Dawadan qalad loo isticmaalay halaag adduuna ka yimid, ma garatay? Tanna waxaa ka imaanaya halaag adduun iyo halaag aakhiro. Markaad aayadda inta iska soo qabato aad sidaad rabto iskaga daliishato, waa dariiqa lagu daliisha lahaa waa inaad fahantaa bis. Fannigan waa fanniga ku baraayey sida loo adeegsado adilada, soo uma jeedid? Siiqatulamri, amarka siiqadiisa, cinda alidlaaqi sii daynta agteeda, taqtadii waxay keentaa wujuuba alma'muuri bihi, shayga lays amray waajibnimadiisa koow, iyo walmubaadarata degdegid bificlihi samayntiisa loo degdego, fawran si degdega loogu degdego. Siiqada amarka markay soo aroorto laba shay faa'iidaydaa: wujuuba alma'muuri bihi, shayga lays amray inuu waajib yahay, iyo labo, shaygaa samayntiisa wakhtiga ugu horreeya suurtagala inaad ku samaydo, awala waqtin mumkin inaad ku samaydo. Labadaasay tustaa siiqatulamri cinda alidlaaqi sii daynta agteeda. Taqtadii waxay keenaydaa wujuuba alma'muuri bihi, shaygii lays amray waajibnimadiisa, iyo walmubaadarata degdegid bificli shayga samayntiisa loola degdego, fawran si degdeg ah. Fa min aladilati, adila marka daliil xawa laba mas'alo sheegay, labada mid walba inuu adilo u keenaa. Amarku wujuubnimo inuu tuso adila laga rabaa. Waxa weeye fawr inuu tuso oo markiiba inaad hore ka samayda lagaa raboodan dib u dhigi karinna daliila looga rabaa. Ma u jeedaa? Fa min aladilati, adilada tusayda waxaa ka mid ah calaa annahaa siiqadii taqtadii inay keenaydo alwujuuba waajibnimo, qowluhu ilaahay qowlkiisa tacala, ilaah waa sarreeya. Ilah wuxuu yidhi subxaana: falyaxdar ha ka digtoonaadeen aladiina dadka yukhaalifuuna khilaafa can amrihi, rasuulka amarkiisa sala allahu calayh wasalam. Dadka amarka rasuulka khilaafa ha ka digtoonaadeen oo ha ka baqeen an tusiibahum inay asiibto fitnatun, imtixaan. Fitno waa dalaal adduunka ku dhaca. Oo yusiibahum ama inuu asiibo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimin jirka xanuujiya. Qaabka loo deliishaa marka aayadda waxay tahay qofka amarka rasuulka khilaafa ilaahay wuxuu ugu goodiyey laba ciqaab: inuu adduunka fitna ku dhacdo xaqa ka lumo, iyo in aakhira cadaabkulu ilahay ku cadaabo. Ciqaabna muxuu ka dhashaa? Waajib laga tegey, soo ma? Sunno laga tegey kama dhasho. Waa in istilaaxii ku anfaca horaa u soo ogaatay. Muxuu ahaa waajib? Waxa weye maa yastaxiqu taarikuhu alciqaaba, soo ma ahayn? Maa yuthaabu calaa ficli wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu. Marka waxa weeyaan amarka rasuulka dadka khilaafa ciqaaba ilaahay ugu goodiyey. Maxay tustay? Amarka in la raaca inay waajib aheed. Aad iyo qaabka loo daliisha waa qaas. Amarka rasuulka in la raaca inay waajibada tusee, sababtaa dadkii amarka rasuulka ka tegey oo khilaafay ciqaaba ilaahay ugu goodiyey. Waajibna sidaasuu ah macnihiisu. Wuxuu ku yidhi wawajhu dalaala, qaabka aayaddu ay u tusaydaa waxa weeye anna allaaha allah xadara waa u digay almukhaalifiina kuwa khilaafa can amri rasuuli rasuulka amarkiisa sala allahu calayh wasalam an tusiibahum can an tusiibahum inay asiibto uga digay fitnatun fitno Wahiya fitnadu azayqu waa iilashada xaqa laga iisho, shirki sida Imaam Axmed ku fasiray dhe, amase waxa weeyaan zayq oo kaba caamsanba, zayqa caamsan. Shirkigu waa zayqa nuuc ka mida, ama inaad ku dhacdo waxa weeyaan shirki, inaad ku dhacdo bidco, inaad ku dhacdo fisqi, oo amarka rasuulka khilaafkiisay ka imaan ciqaabkaas. Qofka markuu amarka rasuulka khilaaf waxaa dhici karta Ilahay xaqa inuu ka tuuro oo ama shirki ku dhaco ama bidco ama fisqi way dhicin. Wahiya fitnaduna azayqu waa leexashada xaqa laga leexdo. Ow yusiibahum inuu asiibo ayuu ugu goodiyey oo uga digay waxa weeyaan Allah cadaabun cadaab inuu asiibo, cadaabkoo aliimun jirka xanuujiya. Wataxdiiru digid bimili daalika kaasoo kale layskaga digo oo layskugu goodiyo laa yakuunu ma noqdo ilaa calaa tarki waajibin, waajibka tegiddiis maahane. Fadalla wuxuuna tusay ey taxdiiru digiddaas oo Ilaahay noo digay wuxuuna tusay, fadalla wuxuu tusay ay taxdiiru digiddaasu calaa anna amra rasuuli rasuulka amarkiisa sala allahu calayh wasalama amarka almutlaqa la itlaaqay yaqtadii inuu keenayo wujuuba ficlilma'muuri, shaygii lays amray samayntiisu inay waajib ahayd, shaygii lays amro nabigu amray samayntiisu inay waajib ahayd, taas ayay keenaydaa. Taas waa mas'ale aayaddaas u daliishaday waxa weeyaan inuu waajib yahay amarka rasuulka in la raaca, asal inay saas tahay. Hadda wuxuu rabaa inuu daliil u keeno in fawr uu waajib yahay. Macnaha khilaafa wuxuu ku jiraa amarka soo arooray kitaabkii sunnada ma fawruu faa'iideeyaa mase taraakhi uu faa'iideeyaa? Xaa la yidhahdaa fawr, xaase la yidhahdaa taraakhi. Fawr waxaa la yidhaahdaa shayga marka lagu amro awala waqtin mumkin inaad samaydo, waqtiga ugu horreeya suurtagala. Taraakhina waxaa la yidhahdaa dibdhig weeye, inaad dib uga dhigto awala waqtin mumkin, waqtiga ugu horreeyaad samayn kartay aad dib uga dhigtaa tiri hadhowaan samaynaa. Taraakhi saasaa la yidhahdaa. Marka amarka rasuulka sala allahu alay slam iyo amarka Ilaahay, amar markuu soo arooro amase mutlaqan sidiisaba amar min xayuhu sidiisaba amar hadduu soo arooro, sayidkiisa sayidkii addoonkii amray, waalidkiiyo waladkii amray, Allah iyo rasuul addoommadii amreen, marka amar sidiisa wuxuu faa'iideeyaa fawr miyuu faa'ideeya mase taraaqi? Waa masale khilaafiya. Shiiku wuxuu doortay fawruu faa'iideeya, degdeg waqtiga ugu horray inaad samaydo. Adiluna u keena waa kana. Wa min aladilati adilada tusayduu ka mid ahaaday calaa annahu amarkii lilfawri fawr inuu u sugnaaday qowluhu ilahay qowlkiisa tacala, ilaah waa sarreeya. Ilah wuxuu idhi fastabiquu u tartama alkhayraati khayraat. Qaabka loo deliishanaa waa maxay marka? Fastabiqu alkhayraat waalma'muuraatu waxyaalaha lays amray, ma'muuraadda asharciyatu sharcigaa khayrun waa khayr. Waxyaalaha lays amray ee sharcigu amray kulligood waa khayr soo maahan? Ilaahayna muxuu amray? Khayrka in loo degdego. Amarkuna muxuu tusaa? Waajibnimo. Idan marka in khayrka loo degdegaa waa waajib soo maha? Aye, waxyaalaha ma'muuraadka sharcigana waa khayr, waa khayr. Wuxuu yidhi walma'muuraatu xela lays amray asharciyatu ee sharciga loo nisbeeyey khayrun waa khayr. Walamru amarka lays amro fastabiquu ilaahay uu yidhi, walamru amarka lays amray bilistibaaq in loo tartamo ilayhaa khayraadda daliilun wuxuu tusaa calaa wujuubi almubaadarati in loo degdego waajibnimadeeda, oo shaygii Allah amray rasuulku amray in loo degdego inay waajib tahay. Taas waa hal daliil. Daliil kaluu keena oo asna tusaya shaygii lays amro in loo degdega inay waajib tahay. Mideeda kale weli ana nabiya nabiga sala allahu calay wasalam kariha waa nacay ta'khiira annaas dadka dibdhigooda maa shay dib ay u dhigeen amarahum nabigu u amray bihi maaga oo min annaxri gowraca waalxalqi madaxiilid ah yowma alxudaybiya, maantii sulxulxudaybiya, sulxulxudaybiya sanadii lixaad ee hijriyada bisha Dulqacda, markii nabiga sala allahu calay wasalam iyo saxaabada ay markay cumrada aadeen oo ay agta Kacbada agteeda marayaan dhinacan qoraxda u dhacdo xaggeeda meel ka xigta ay soo maraayeen. Oo hadda markaad Maka ka baxdo oo aad Juddo ku sii socotaad ag mare waa kana Xudaybiya. Markay halkaas marayeen ay u diideen kafaradii Qurayshyadoo deganeed magaalada, ay yidhahdeen soo geli maydaan. Markaasaa markii dambe heshiis waxaa lagu gaaray markaan inay iska laabtaan nabiga iyo saxaabadiisa salawatullahi wasalaamu calayh, xoolahooda meelahooda ku qashaan, inay iska laabtaan oon sanadan loo ogolayn cumro, sanada dambena ay soo cumraystaan. Markii loo diiday marka sida Ilaahay jiday waxay tahay qofka marka loo diido xajka ama cumrada waa inuu hadyi qalo tintana xiiro. Markaasaa nabigu yidhi quumuu fanxaruu waxliquu, istaaga qala xoolaha madaxa xiira, kadib istaaga qala xoolaha madaxana xiira. Saddexdaas amaru siiyey, saddexdaas amaru amray: quumuu Fanxaruu waxliquu. Saddexdaas amaru siiyey. Hal mid ma istaagin saxaabadii. Markaasuu ku celshay quumuu fanxaruu waxliquu, hal mid ma istaagin. Markaasuu ku celiyey. Saxaabadana amar nabiga kama diidi jirin salawatullahi wasalaamu calayh. Tanu ma ahan inay amarka diidayeen, ma ahan inay amarka diidayeen. 500 kilomitray ka soo lugeeyeen, cumray u socdeen, xoolahoodii wadeen. Waa 1400 saxaabi, 1400 saxaabi wey. Waxay is yidhaahdeen ama amarkan Ilaahay soo dejiye amar kale oo la nasaqa, bal u kaadiye, ku degdeginine, imaa la nasaqaa oo Ilaahay yidhaahdaa gaalada cagta mariya, beytka Ilaahayna ka xoreeya, cumraystana tiyay sugaayeen. Ma ahane amarka nabiga diidi mayaan, mana diidaan, way ka nastahan yihiin. Ma garatay? Markaasay xoogaa u sugeen, war istaaga, xoolaha qala, madaxa xiira. Saddex goor markuu ku cesho waa yaabay nabiga sala Allah alay, weligiis ma uusan ku arag. Markaasuu inta dhaqaaqay uu u tegey Umu Salama. Umu Salama inta u tegey, Umu Salama miyaad arag waxa dhacay maanta? Saxaabadii amaran siina mana samaynayaan. Umu Salama radia allaahu canha xikmaday siiday, waxay tidhi inta istaagtid oo neefkaaga qashid, madaxaaga xiir, bal halla arko ninka sii fadhiye markaad adu madaxa xiirtee, qofka dambe sugaaya nasaq ayuu. Ha, waa istaagay nabiga sala allahu alay slam, neefkiisiyuu qalay, madaxii xiray, madaxii iska jarjari tegey saxaabada dadaal kaliya. Hal mar inta kaceen oo xoolihii gowraceen ay madaxiina wada xiireen, waaba birtii isku jarjareen, dadaal kaliya. Ila waa caddaatay arrinta inay saas ku dhammaatay. Soo uma jeedin? Meeshaas waa meeshay ka qaateen dimuqraadiyiintu, waxa weeyaan muxarifiinta ay yidhaahdeen waa bannaantahay gabdhaha in baarlamaanka lagu daro. Halkaasaan ka qaadana yidhahdeen. Subxaan Allah. Soo ma jeedid qaabkay uga qaateen mataqaan? Waxay yidhahdeen arrin caama sow tala kama bixin Umu Salama. Arrin caamay tala ka bixday. Hadda gabdhahana waxay yidhahdeen baarlamaanku danta caamka talada ka bixiya, soo maa? Waa kaasa. Marka waxay yidhahdeen diinka iyaga ogol kuma lo baarlamaan gabar la gelsho. Oy tala bilaahi calaykum ma isku mida? Fiiri, Nabi Maxamed sala allahu alay slam xaaskiisa u tegey oo qolkeeda teenadeeda ku jirta oo yidhi maanta saasaa dhacday, oo ay tala ku biiriday. Nin xaaskiisa u tegey fiiri oy tala ku biiriday, iyo gabadha inta la waday 270 nin la dhex gelshay, ma garatay, dhex fadhida, ma garatay, ee diyaaradda la raacayda, wafdigii baxay raacday, Jarmalkay u baxday, wafdigii raacay aaday, Toobiyey u baxday, wafdigii waxay aaday Kenya. Halkaas gabadha taagan ee huteelada dhex fadhida ee waxa weeye nimanka islaamee shuminayda oo waxa weeyaan saas isku waxa weeyaan xabadka isku qaadayaan, ma waxaas isku shabahayaan? Fiiri, nuucaas waa nuuca la yidhaha tabdiilka weeyaan, waana nuuc kufri ah. Waxa weeyaan qofka hadduu shay macsiya sameeyo yidhahdo Ilaahan caasiyey, ahlu sunnuhu ma bannaana ay yidhahdeen in la gaalaysiiya, oo dunuubta iyo macaasida ahlu sunnuhu waxba kuma gaalaysiiyaan haddaan dembigu mukafir lidaatihi ahayn. Dembi waxaa jira isagu mukafir oo qofka hadduu ku dhaco isagu islaamka uga baxayo. Hadduusan mar ahayn mukafir lidaatihi, ahlu sunnuhu macaasida waxba kuma gaalaysiiyaan. Laakiin qofku hadduu macaasi sameeyo oo uu yidhahdo waa diinullah, ijmaacu ku soo naqliyay Shekh Islam Ibn Taymiya iyo a'imo badan oo kaleeto inuu gaal islaamka ka baxay. Maxaa yeelay waa iftiraac cala Allahi, waana takdiib, waana dariiqadii Yahuudda. Yahuuddadu markay rajmiga beeniyeen maxay sameeyeen? Inta wejiga ka madoobeeyeen, fiiri, zaanigiintii oo dameer saareen oo kala jeediyeen suuqa ku wareejiyeen. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alay slam kayfa tajiduuna rajma fi tawraat? Markaas yidhaha sidaana ka helayna, sidaana noogu taala. Tabdiil culimmadu saasaa la yidhahde, waa inuu qofku xugun baadilan ta keeno oo yidha diinka iyaga dhigaa. Kaas weeyaan. Marka waa arrin aad u khatara ayaan darra ku dhacday. Waliana nabiya mideeda kale nabiga sala allahu calayh wasalam kariha waa nacay ta'khiira naasi dadka dibdhigooda maa shay dib ay u dhigayaan amarahum nabigu uu amray bihi maaga oo min annaxri xoola qalid ah waalxalqi madaxiirid ah yowma alxudaybiya, maanta sulx alxudaybiya, xataa dakhala ilaa uu u galay calaa Ummi Salama radia allahu canha oo fadakara laha uu u sheegay maa laqiya waxa uu kala kulmay min annaasi dadka. Marka qaabka loo deliishanaa fiiri, maxay tahay qaabka loo deliishanaa xadiidkan? Qaabka loo deliishanaa waxay tahay nabigu amaruu siiyey sala allahu calay wasalam. Amarkaasu hadduusan keenayn fowr inay hore ka sameeyaan, hadduusan amarku keenayn nabigu ma dhibsadeen kamana caroodeen. Riwaayada xadiiska waxaa ku jirta nabigu caraysana u galay Umu Salama. Nabigu marka wuxuu ka carooday waa waajib laga tegey, soo ma? Ee shay bannaan oo ay bannaan tahay in dib loo dhigaa nabigu kama caroodeen. Qaabka loo deliishaa waa qaabkaas, ma dhici karto inuu ka caroolaha. Laba daliilu keenay oo min kitaabillaahi wa min sunnati nabiy ka ahday sala allahu alay slm. Xagga caqliga ayuu daliil ka keenay. Haddana wuxuu yidhi mideeda kale waliana almubaadarata degdegidda bilficli samaynta lala degdego axwado, iyadaa dadaal badan, ayadaa dadaal badan. Sababtoo ah adiga maanta haddii maalan aad xajkii kugu waajibo oo aad xesho xoolaad ku xaji laheed, caafimaadka aad haysato, aad tegi karto sanadan ee aad dib u dhigtoo tirahda sanada dambaan ka dhigana, Yaa kuu damaanad qaada inaad noolaanaydo? Yaa kuu damaanad qaaday maalku inuu baaqi noqonayo? Ma gartay? Tanaa axwada hadda iska guda waajib. Sekadiyaa kugu waajibtay, bishii waa dhammaatay, xoolahana nisaabkii waa gaareen, sanadkiina waa soo wareegay, adigana xoolihii waa hayda, waa ka bixi kartaa. Markaasaa tiri bal 3 bilood kadib xisaabtu iskuma aadaneen aan ka bixina, xoolihii waa baabi'een, sekadii waa dushaada, hadhow inaad damaantaa lagaa raba ka war. Maxaa yeelay fawray ahayd waajiba, adaa dib u dhigay soo maahan, xoolihiina waa baabi'een, daynkiina waa kugu haray. Marka axwad waxaa degdeg, walianna almubaadarata degdegidda bilficli samaynta lala degdegaa axwado iyadaa dadaal badan, wa abra'u iyadaana beri ahaansho badan, wata'khiiru dibdhigga lahu waxa u sugnaadeen aafaatun aanfooyin, musiibooyin badanuu leeyahay oo ku imaan kara. Wayaqtadii wuxuuna keenayaa taraakuma alwaajibaat, waajibaad inay iskoraan, xataa yacjisa ilaa uu ka caajiso canaa xaggeeda. Waad arkaydaa soona qof ka tegey, waa xanuunsanaan bishaas Ramadaan, ama waxa weyan gabadhan way ilmay nuujinayday, hadhow ma qallayn, sanadii Ramadaankii kalaa dhashay, haddana qaybaa tagtay, gabadhii caada ku dhacday, 7 maalmoodaa tagtay, haddana ma aysan qallayn, sanadii meeqa iskortay. Markii dambe waxaa maqlay shiiqo waxaan sameeya tiradii ka bateene 4 sano wax ahaa isku kay gaarin, taasaa imaanay. Marka waxaa la rabay inaad waajibka dedejido. Dedejinta marka waxa weyan ayadaa axwada, ayadaa abra'a, ayadaana waxa weeyaan beri ahaansho badan.